Halkani waa xeebta weyn ee Liido, degmada Cabdicasiis. Kumanaan dhallinyaro iyo haween iyo gabow iskugu jiro ayaa u damaashaa tago xilli kasta iyo goor kasta. Maalmaha ciidana dadka halkaasi u damaashaa tagayo tirada ayay xargaha goosteen. Balse dowladda federaalka Soomaaliya ayaa diyaarisay ciidamo kumanaan ah, kuwa badda ilaaliyo iyo saraakiil kaleeto ee dowladda federaalka Soomaaliya ugu talagashay maalmaha ciidda ee saddexda maalin ah in xeebta Liido aad loo ilaaliyo. Doomo waaweyn ayay dowladda federaalka Soomaaliya diyaarisay, kuwaasi oo lagu badbaadinayo ummadda shacabka ee halkaasi usoo damaashaa tegayso, maadaamay dowladda federaalka Soomaaliya mas-uuliyad weyn ka saaran tahay shacabka halkaasi usoo damaashaa tegay. Si kastaba ha noqotee, kumanaan oo 50 qof kor u dhaafayo ayaa laga soo badbaadiyey xeebta Liido, ayagoo ay xeebta qaaday, maadaamaysan dabaalna garanaynin dadka waqti xaadirkani magaalada Muqdisho deegaanada 20-ka ah uga soo damaasho tagayo xeebta Liido. Hase yeeshee, dowladda federaalka Soomaaliya ayaa sheegtay in 20 ku dhowaad dhallinyaro ah laga soo badbaadiyey. Sida ay wararka sheegayaanna, waxay xaqiijiyeen laamaha amniga ee xeebta Liido ku sugan in ay 50 qof ay kasoo badbaadiyeen, nana u badan dumarka usoo damaasha tagayo xeebta Liido. Haddaba doomahani ayaa ah doomihii xeebta ilaalinaya ee dowladda ay ugu talagashay in xeebta Liido ilaa iyo xeebaha kaletaba ee doomahani ay ka ilaaliyaan cadowga mar walbaba xeebta Liido ama xeebaha Soomaaliya gudaha usoo galay. Hase yeeshee, dowladda ayaa isku hooshay in ay saddexdaas maalin aysan wax dhibaataa la kulmin shacabka usoo damaashaa tagayo xeebta Liido, iyada oo la sameeyey laba irid keliya, midna waa laga galayaa, midna waa laga soo baxaya. Si xoogan ayay laamaha amniga xeebta Liido u sugeen, maadaama qaraxyo waaweyn ee halkaasi ay ka dhaceen bilihiina soo dhaafay. Hase yeeshee, waqti xaadirkani dadka usoo damaashaa tagaya xeebta Liido ayaa amnigooda uu yahay mid seefa. Saddexdii maalin ee ciidda way dhammaatay, laakiin weli ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya waxa ay joogaan xeebta Liido. Weliba gudaha xeebta Liido ee biyaha waxaa laga ilaalinayaa dadyowga inay doomaha soo raacaan, nana halkaasi ay doonta kula qallamayso ama doonta hir soo dharbaaxayo, dadkana halkaasi ay doontii ku daadinayso. Balse waxaa loo diyaariyey doomo waaweyn ay dowladda federaalka Soomaaliya ay halkaasi geysay si dadka halkaasi usoo damaashaa tagayo loo badbaadiyo nafsadooda.